Qaaday hadda marka Hawiyihii isbaarada macnihii u dhigtay oo maanta Baydhabo kusoo duulay inay heesa u qaadaan jugjug. Heesihii Isaaq aan u qaadnay hadda ma laga yaabaa madaxtooyada haddana inay u qaadaan Hawiye?
Hawiye mama sheehay adiga.
Maya, Baydhabo madaxtooyada heesihii Habar Yuhuudeed iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ay u qaaday Hargeysa oo naga fog, hadda ma la sugayaa deg deg in heesahaasi heese la mid ah macnihii dadkii Baydhabo kusoo duulay maanta Hawiye ay u qaadaan? Ma la sugayaa?
Ha, wax walba adiga lagugu same dili karo waa sameynayan kuwan.
Ma i fahmin. Madaxtooyada Baydhabo heese waxay qaadeen oo Habar Awal iyo Habar Yoonis Isaaq lagu caynaayo, Isaaq macnihii kusoo duulin Baydhabo ee maanta Hawiya Baydhabo ku duulay, nimankii madaxtooyada ku jiray iyo fanaaniintooda Hawiye ma usoo qaadi doonaan heese cayaan ku dhahay, mise way aamusi doonaan?
Maya, waa aamusayan, waayo hal waa laga yaabaa haddii oo is addeeyo ninkii ahaa Cabdicasiis, hadduu is addeeyo xisbiga hadduu ka baxa waa laga yaabaa, laakiin haddii uu xisbiga ku jiro Hawiye ma eedeyn karo.
Ku soco marka, waa kuusii daayay hadalka, waqtigu kooban yahay.
Waa idin salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaan. Inta qadiyadda oo ku jirtana waa salaamaya. Runtii waa laga hadlay, hadal ma harin. Laakiin aniga aragti waxaan qabaa, maanta horta meel loo laabto ma lahan aan kitaabka ahayn iyo midnimada dadka deegaanka ah in la raadiyo. Cabdicasiis maanta waxaa u furan laba option. Mid saddexaad haddii ku darano waa doorasho. Optionka koowaad waa waaye dadkii waxyeelo kasoo gaareen dagaalada in guryahooda ugu tago, isbitaalka ku raashin iyo daawo waxay u baahan yihiin inuu meel ugu sheego. Optionka koowaad waaye. Optionka labaad waxa waaye in intuu fagaaro soo istaago. Annaga ma haynin Cabdicasiis meel uu xisbiga Nabad iyo Nolol ugu bahay ma hayno. Xisbigan asagoo ku dhex jira unbaan aragnay inuu banaanka istaago oo yidhaahdo xisbigan waa ka bahay, waana sababeeyo oo yidhaahdo waxaan aga bahay maalintan ku biiray ilaa iyo hadda waxaan waayey kalsoonidii bulshadeydii, waxaan waayey wax allaal wixii oo shalay xisbigan ka hor aniga wadadii ahaayey waa waayey, wax ii bedelay oo faa'iide ah maanta aan haysana ma jiraan. Waayo shalay Rahweyn waxaa lagu riihayay inay madaxweynaha hesho ama wasiir wasaare ay noqoto. Sababtay tahay maxaa kaa harimay adig inaad madaxweyne noqoto iyo inaad wasiir wasaare noqoto? Gudoomiye baarlamaan adigaa kugu nikaaxe. Marka meeshaasaa laga sugayay. Laakiin in maanta oo sidii oo Habargidir Sacad oo kale oo iyadoo ra-iisul wasaare haysato oo golaha fulintoo dhan iyadoo haysato in haddana ay qabiil dabada la gasho oo maanta la burburinayo, iyadana uma horeynine, waxaa ka horeeyey ninkii oo isagoo Soomaali dhan hogaaminayo, golaha fulinta haysto oo dowladda dhanba magaciisii ku socotay oo Xasan Cali Kheyre oo khiyaano hoos ku watay. Marka labadaasay khiyaano hoos ku watay maanta sameecadooda meesha dhigtayna waa laga yaabaa. Marka in maanta Lafta Gareen oo meeshaas laga sugayay oo maanta saf Hawiyaas u galo, goormay kusoo gaaraysaa? Marka maanta wallahi ayaan daro waayo. Hawiye xukuumaddu haystaa, Daarood labana banaankay taagan tahay, midna Xasan Sheekhu gorgorkan kula jira, waxayna ku siman yihiin maamulka Daarood oo dhan mandate usub ay haystaan. Adiga firi, gobolku labayna ma haysatid, xisbigaad ku jirtana lama dhihi karo madaxweynaad u taagan tahay, lama dhihi karo oo ninaad dabafuul u tahay, mandate-na ma haysatid. Marka mar walba waxa waaye ambuulo carabka saaran hataa adaa ka xun. Marka aniga optionka labaad waa taas. Midda saddexaad waxa waaye inuu doorasho qabsado, guddigiis isugu yeero oo qabanqaabo iyo wixii uu sameeyo, odayaashii uu ballamiyo oo macnaha saansaan oo saabsan. Saddexdaa option ay maanta u banaan. Wax kaloo hadda meel hebel tag iyo fagaaro ka hadal iyo waxba ma tarayo. Waxa waaye Nin hadda ka hor, Allahu naxariista, waa dhinte, wuxuu dhahay hadal maa jeeb galaa, war maa jeeb galaa uu dhahay, war maa jeeb galaa loo bixiyay. Marka war jeeb ma galay, waxaa jeeb galaayo oo aniga aan ama ninka maanta oo dhaawac gurigiisa u jiifaan, shalay dowladna wax u haynin, oo kan xabadda ridaay kan lagu ridaay midna ay ahayn, oo maanta ilmihiisa la qaayo, aruur yar yaraa arkaya wallahi la araayo oo dhaawacay. Yaa u dad ah, yaa u maqan, yaa waxa balfiiri waalid shalay ilmahaas ku fikirayay wuxuu habeenkii siin karo, maanta dhaawaca loogu daray. Intaasaa ku filan. Marka kuwaasi waxaan dhihi lahaa gargaar horta deg deg ah ha u fidiyo, dhinacan Hawiyena ha iska xiro, kalsooni badan uu helaya. Marka qof kastuu hadlo wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen waa inuu mandate raadiyaa. Maalintii la dhahayay maantay taagan tahay. Midda kale, Cali Hoosh baa hadda ka hor hadlay. Hadalkii Cali Hoosh hadda ka hor ka hadlay, maalin aadan maantay taagan tahay. Cali Hoosh waxaa dhahay nin madaxweyne la dhihi karo male, hogaamiye waaye, hogaamiye waaye, ma aha madaxweyne ma aha. Cali Hoosh baa hadda ka hor yiri. Marka waxaa umalaysaa hadda Axmed Madoowa banaanka taagan iyo Saciid Deni ayaa madaxweyne banaanka la taagan, laakiin intii kale ormarik waxay noqdeen hogaamiye noqdeen, waayo saacadaskaba waa hogaamiye, waayo Xasan waa iyagoo dumiyey. Fiiri sharciga oo
Jugjug meeshaada joog, waktigaana kulaalayo. Ugu dambayntii hal su-aalaan ku weydiinayaa, 2 daqiiqa kusoo koob. Dagaalkan hadda raggii Baydhabo way ka baxeen, laakiin hareeraha Baydhabay joogaan. Ma kula tahay dagaalkan inuu sidaan ku dhammaaday haddii Lafta Gareen isbeddel dhaba uusan la imaanin?
Dagaalka ma dhammaanin oo waxaa la barooweeyey awooddii Lafta Gareen, waa la barooweeyey, mucaaradkana waa barooweeyeen. Meeshii shalay ay ku xisaabtamayeen oo habadda hadday ku bilaabaan ama guul ha ka keenaan ama guuldar ha ka keenaan, Baydhabo haddii oo ciidan lasoo tahriibiyey oo rasaas, fiiri magaalo adi aad taagan tahay, sirtoonkaaga joog, dowladaada dhan meesha ay joogto, magaalo kale adi aa haysanin oo magaaladan adi aa haysato, sideed ku ogaan waysay in hub guri lagu soo aruuriyo oo dagaal lagaa soo qaado? Intaasaa kugu filanba tijaabo waaye. Ayagana tijaabadaas way ku guuleyseen, xabadana meeshay ku bilaabi karaan way ku guuleysteen. Saddex jeer ciidankay jebiyeen, aqligay ku jebiyeen waa ogyihiin. Maanta meeshii shalay ma taagnaanoo meel ka hore ay taagan yihiin. Marka meeshii shalay ay ku bilaabeen kamaana meel kale inay ku bilaabaana laga yaaba. Haddii taasna waa laga yaaba. Midda kale oo dhici kartana waxa waaye in oo gurmudka ay sugaayeen oo si ay wax u sugaayeen ay wax u heli waayaan, oo muddo markay meesha joogaanna ay kala dhuundhuuntaanna oo ay usoo kala dhuuntaanna waa laga yaabaa. Inkastoo oo asaga tilaabo fiican oo wadayo oo dadka mucaaradka dhan oo isugu yeerayey, laakiin inuu waxay aheeday oo macnaha doorasho qabsaday aheed, saasay aheed. Waayo dadka waa u yeeray, mucaarado dhan oo u yeeray, war annagaa wax naga dhexeeyaane. Laakiin dadkaad u yeeraysa Hawiyaad kasoo fujinaysa, Hawiyihina adaa ku jirta haddana meesha asaga uu ku banjaray meesha wa. Marka aniga ma qabo in dagaalkan saa uu ku dhamaanayo, saana uu ku dhamaan doono ma qabo. Hal waa ku dhamaan karaayo haddii Aadan Madoobe ay xildhibaanada farax ka qaadaan oo Aadan Madoobe siduu rabo oo Hamar uu ku noqon karo oo wuxuu rabo walaaqi karo, waa laga yaabaa. Laakiin Aadan Madoobe hadda uleysaa saaran oo baarlamaanka dhankiisa mana loo malaynayo Aadan Madoobe inuu tan ka badbaadi doono. Sababta tahay armihii oo Maxamed Habiib markii hore oo asaga wareegto uu kasoo saaray oo yidhi kursigan ka hayo weye, mooshinay ka keeneen. Mooshinkaas isagoo ka baqayo oo arrintii si deg deg buu ooga laabtay. Marka haddana hadda uleysaa lasoo saaray, Aadan wuxuu rabaa meel wixii uu dhuraayo meel uu ku cunuu rabaa. Haddii saan oo baarlamaanka looga qaado meel uu ku cuno ma hayo, adduunweynahana ma aadi karo, waa eedeysane, waayo hantigoosida lagu eedeya. Marka aniga ma qabo in dagaalka uu saan ka dhamaan. Midda kale, dagaal kaloo qarsoonaa jiro oo adiga aad ka dhawaajisay, SMC na in badan ay ka digaysay. Warqadii qorneed ee Aadan oo markii hore Lafta Gareena warqada loo qoray, waxaa loo leexiyey, ii sheeg, Axmed Madowa loo leexiyey. Axmed Madow warqadii hadda waa laga soo kansalay or marik. Hadda warqadii waxay u imaatay, waxay taallaa meesheeday taallaa, berey barti bay fadhidaa Lafta Gareen. Xasan maanta maqlay uu leeyahay Baydhabo saaka wixii ka dhacay wax lagu xumaado waay, waana asaa ka taliyey, asaana hadda oohinta asaa bilaabayo. Marka ja hadda waxaaba laga yaabaa inay wareegto soo saaraan ay hogaamiye ku qoraan. Bal fiiri, hadday ugu fududahay, shalay maanta ay kasii fiican tahay oo waa ormarik waay, warqadii meeshay saaran tahay. Marka Lafta Gareen hadduu si deg deg uu xisbiga ooga bixi waayo oo dadkan oo Baydhabo uu macnaha gacan saari waayo, waxaan u malaynayaa dadku asaga iska hadlaynaya afgembi aan dhiig ku daadina in madaxtooye ay ka dhici doonto oo xabadda banaanka uu kusugaa maana afgembi aan dhiig ku daadinayo maana. Sababta tahay, fiiri, laba dakana loo haya asagii oo xukuumaddii oo macnaha jilib hoose uu kusoo koobay, asagii oo Hawiye hoos tagay, wax laga sugaabaa iska yarba. Marka isbeddel deg deg hadduusan samaynin, aniga ma qabo. Hadduu isbeddel deg deg sameeya hataa dagaalka wuu soconayaa, laakiin tabar ma bixinayo, asagaa taageero helaya. Haddii laakiin uu isbeddel samayn waayo oo aamusnaanta uu kusoo jiray iyo jikadii Hawiye uu weli uu sii fadhiyo oo kuwana jikadii Hawiye ay fadhiyaan, haddee xaaqanka oo duugoobay iyo xaaqanka cusub, kan cusubaa dhul haaqayo Hawiyaha. Marka kan hadda ay kugu soo hubeynayaan, taageerayaan, adigana ninkii hadda oo wax ku siiyana dambiiluu noqonaa. Sababta tahay, adi mandate ma haysatid oo hogaamiya tahay, dowladna wax kuma siin karto, nin kaloo saaxiibkana wax kuma siin karo. Sababta tahay, waxaa u imaanaysaa in hogaamiye uu macnaha xubeynayo, asagaaba dhib soo gaarayo. Marka aniga meesha keliya u banaan waxa waaye, waaba dagaalku waa socona, laakiin wuxuu ku adkaan karaa socoshadiisa ha socda, laakiin wuxuu kaga adkaan karaa inuu mandate raadiyo, dadkii dhaawacmayna inuu gargaar u fidiyo sidii ayaga naftooda ay u taageeraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa walaalka naga Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Jugjug waxaa weeye fikraddiisi wuu caddeeyey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.